Hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa hay-adda Action Aid ayaa waxay maanta dadka barakacyaasha xoolahoodii ay ka dhammaysay abaartii baanayd ee gobolka Saraar soo martay ee ku dhaqan deegaanka Bardaxaaxle oo ka tirsan gobolkani Saraar ay soo gaadhsiiyeen agabyo kala duwan, kuwaasoo isugu jira hu iyo maacuun. Deeqdaasi ee hay-adda barakacyaasha iyo qaxoontiga qaranka oo kaashanaysa hay-adda Action Aid ay soo gaadhsiisay dadkaasi qaxoontiga ayaa waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey barsaab ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasim Qodax, suduwaha hay-adda barakacyaasha iyo qaxoontiga qaranka Deeq Salebaan Axmed, maayirka degmada Wadaamago, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo iyo mas-uul ka hadlayay afka hay-adda Action Aid. Waxayna dhammaantoodba uga mahadnaqeen hay-adda barakacyaasha iyo qaxoontiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida fiican ee mar walba ay shacabka ku dhaqan gobolka Saraar ee ay abaaruhu halakeeyeen ay ula garab taagan tahay taageerada waxlaqabashada leh. Waxayna si weyn ugu mahadnaqeen guddoomiyaha hay-adda barakacyaasha iyo qaxoontiga qaranka Cabdikariin Axmed Maxamed Xiniif.
Maanta halkan kaamkan ina Cunaye ee degmada Wadamago waxaan ku qaybinaynaa 210 qoys agab loogu talagalay oo ay bixinayso hay-adda Action Aid oo ay fangarisay mashruuca ay bixisay hay-adda Shelter Box. Agabkan aan bixinna waxay iskugu jiraan alaabo kala duwan oo ay ka mid yihiin bacdii guriga lagu xidhanayey, cawo, bustayaal, soolaro, wiciyadii guriga loogu talagalay, allahuma salli ala, iyo teendhooyin oo loogu talagalay dadkii ay abaaru barakiciyeen ee ku nool deegaankan Wadaamago, kaamkan ina Cunaye. Mashruuca sidoo kale waxaa qayb ka ahaa, qayb lixaale ka qayb qaatay fulintiisa iyo warbixinta deegaanada noo soo gudbiyey hay-adda barakacyaasha iyo qaxoontiga ee qaranka ee uu guddoomiye ka yahay guddoomiye Cabdikariin. Aad baan run ahaantii ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay noola shaqeeyeen, warbixinta dadka noo soo gudbiyeen. Waxay ka mid yihiin 210-ka qoys 2000 oo qoys oo iyaguna alaabtan la siinayo oo gobollada kale laga qaybinayo haddii Ilaahay, insha Allah, haddii Ilaahayna gaarsiiyo.
Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan aad iyo aad hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ee uu guddoomiyaha ka yahay guddoomiye Cabdikariin Axmed Maxamed Faarax oo ka soo shaqeeyey hawshaas oo dee number one ka ahaa, guddoomiyahaas oo ah guddoomiye aad u firfircoon oo dadkii barakacayaasha ah ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaxoontigaba si aad iyo aad aada ula shaqaynaya. Agabkaas ay Action Aid bixisay oo aan ku ekayn oo keliya degmada Wadamago iyo maxay ahayd iyo kaamka Cunaya toona aan ku ekayn, oo gaari doona gobollada Somaliland oo dhan gaari doona, oo gobolka Saraaro oo dhan gaari doona insha Allahu tacaala. Guddoomiye Cabdikariin wuxuu maalin habeen buu ugu jiraa siduu ugu shaqayn lahaa barakacayaasha Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaxoontigooda ayuu kuda jiraa. Guddoomiye firfircoon weeye. Intuu guddoomiye Cabdikariin Axmed Maxamed Faarax yimi hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha way dhaqaaqday, barakacayaashii way dhaqaaqeen.
Raxmaan raxiim. Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa qalabka qaaliga ah ay noo keentay hay-adda Action Aid. Waxaa runtii ay ku soo beegantay xilligii ugu habboonaa ee loo baahnaa, waayo waxaa ku jira alaabtii ugu qaalisanayd xilliyada wakhtigan imika taagan, oo ah agabkii roobka, marakaneecooyinkii, dalladihii, taandhooyinkii roobka. Runtii waxaanay la kulmeen xilligii roobaadkii.
Waxaanu halkan ku qaybinaynaa, ugu qaybinaynaa kaamka Cunaaye dadkii deganaa kaamka agabka iyo deeqda kala duwan ee ay keentay hay-adda Action Aid oo ay maalgelinayso hay-adda laydhaha Gender Focus. Run ahaantii labadaa hay-adood aad iyo aad baanu ugu mahad celinayna oo uu ka wakiil yahay Cabdikariin Xinif. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa isagana. Run ahaantii waxaanu leenahay halkaa aad ka waddo ka sii hay.
Anigu ahay Cawil Maxamed Cabdi Cawil Cuna ayaan ku magac dheerahay. Waxaan u mahadnaqaynaa horta marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka xigta waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda Action Aid iyo Gender Blues iyo hay-adda barakacyaasha qaranka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa qalabkii ayna soo gaarsiiyeen. De waa annagaa bixinayno, waa kaa dabadeeda yaalla, dadkii lahaana waa kaa sugaya. Guddoomiyaha hay-adda barakacyaasha waan u mahadnaqaynaa, waayo wuxuu arkay dee baahidii dadka iyo maantidhow waa kii halkan nagu soo booqday dadka dee hoyla-aantooda iyo baahidooda iyo ayuu arkay. Qalabkaa isagaa ku ballan qaaday oo yidhi waanu keenaynaa insha Allahu, waana noo yimi guddoomiye, waana soo gaadhay qalabkii aad maantidhow noogu ballan qaaday.
Wadaamago weeyaan. Aad iyo aad baanu uga, maxaan idhahday, ugu mahad celinaynaa horta marka hore guddoomiyaha, maxaan idhahday, barakacyaasha Somaliland qaranka, maxaan idhahday, iyo qaxoontiga, Cabdikariin Xinif. Aad baanu u mahad, Ilaah baa mahadle, aad baanu ugu mahadinaynaa talada iyo ogaanshaha iyo, maxaan idhahday, tilmaanta hay-adaha. Waxa weeyaan dee isagaa leh, waanay, maxaan idhahday, waana na soo maray dadkiina.
Iyo maxaan idhahday hay-addaas maxaan idhahday keentay qalabkan iyo agabkan, iyadana aad baan u salaamaynaa.
Ilaahay baa mahadleh. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Ilaah ina abuurtay, addoonkiisa inaga dhigay, Islaam inaga dhigay. Ilaahaasaa mahadleh. Waxaa halkan kale oo aan mahad u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha, hay-adda Action Aid, oo maanta halkan aanu ku bixinayno agabkii ay soo gaarsiisay kaamka Cunaye, degmada Wadaamago, gobolka Saraar. Agabkan oo ah intii aan anigu maamulka ahaa agabkii ugu wanaagsanaa ee indhahaygu qabteen. Hay-addan maanta halkan wax ka bixinaysana waxaan filayaa taariikhda qoraysa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.